Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane.
Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan
Haddii hormoonkaaga khalkhal uu ku jiro, haddii hurdadaada ay yar tahay, haddii korka uu ku xanuunayo oo markii aad soo kacdo adoo daalan aad soo kicisid, haddii dhiiggaaga uu yar yahay oo aad leedahay dhiig la-aan ayaa ku hayso, haddii aad isleedahay mar walbaba lagugu soo sheego mar walbaba ugxantaada inay daciif tahay, uur qaadistaada ay awoodeeda ay yar tahay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa awlaada bixiyo. Laakiin manager Sacdiya Xirsi waxay kaa caawinaysaa sidii ugxantaada ay korku ugu soo qaadi lahayd, hormone balancekaaga ay u simi lahaayeen. More hormone balanceka gabadha ay siman yihiin, the more uur qaadista gabadha ay u fududahay. Marka manager Sacdiya Xirsi waxay diyaar kuula tahay in ay kuu muxuu ahaaye ku siiso daawo ka samaysan dabiici oo dacara ka samaysan, weliba discount kugu jirto bishaan hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. Haddii aad ka mid tahay, haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysatid, nambarka manager Sacdiya Xirsi waa ka halkaas ayuu ku qoran yahay. Ka faa'iidayso hormone balancekaaga oo idila lagu saxaaya, khalkhal hadduu ku jiro, jilbaha hadduu ku xanuuno, fitamiinkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur, meel walba adduunka dacdiisa aad ka joogtiin, subax waqti walba idiin tahay wanaagsan oo wacana idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya walaalaha qalbiga ee ku xiran YouTube channelka Quruxda Qoyska 2. Walaalahayga qalbiga, waxaa idinka codsanaa haddii aad igu cusub tahay subscribe ii saar, videoga hadduu marka kugu horreysa uu soo gaarayahay like saar insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran. Wadada 500 aan ku jirnaa, hore noo wada insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subaxii noota annaga alxamdulilah. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla sheergareeyo oo ah routiinkeena ka mid ah insha Allah. Waxaa hadda waa kaasaa macalimadii aa noo joogto, annaka macalimad Masri aa noo joogto. Ciyaalkana subaxii waaga markuu beri aroorta qur-aankooda ay soo dhigteen. Macalimadda waqti badan bayna siisaa, laakiin ma aanan sii duubin, xoogaa yaraan ka duubay. So way naga tagtay. Kadib duhuraa la gaaray. Duhurkii waxaan samaysanay qadadeena. Qadadeena annaga saxan weyn aan ku guranaa. Saxanka waxaa la dhahaa laiskugu imaanaya xaafadda dhan. Aad iyo aadna waxaa u fiican ciyaalka inay hal meel wax ku wada cunaan si ay nafsadooda isu jeclaadaan, dareemaan walaaltinimadooda. Aad iyo aad ani saasaan jeclahay, inkastoo marka hore aan saxan saxan gooni kusiin jiray, laakiin marka dambe aan baray inaan hal saxan lagu wada cuno. Markaasa saxankeeda weynaaya loogu soo guray, kulligoodba meeshaas iskugu imaadeen. Abaayaa dhex fadhido, aniga nuuneyda yariista eed keligeeda halkaa la fadhiyaa. Meeshaasaa marna ciyaarsiina, marna cunto afka ku gurnaa, marna ila ciyaaraysaa, marna ay diidaysaa, marna ay soo tufaysaa. Waxaa waaye ayaga cuntadooda alxamdulilah way dhameeyeen. Videogu aad iyo aad u dheeraa oo radaa idiin saaray. So waxaa waaye haddana waxaa la isku diyaarinaya in la baxo, madrasada la aado. Waxaa markii la qadeeyo kadib oo duhur la tukado waa la baxaa, ma fahanteen? Madrasaha la aadaa kaleeto oo muxuu ahaye lagu soo dhigta casharada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunteedii yariista ahaydna cuntadeeda waa siistay. Meeshaas waxaa ku siisanaya cabitaankeedii. Hadda boorsooyinkan ka fifiirinaya ilmaha inay cuntooyinkoodii dee casirkii wixii ka dambeeya ay cuni lahaayeen inay ku ruruteen oo yacni sax loo saxdeen iyo in kale. Qof walba boorsadiisaan leeyahay tusi boorsada cuntada aa ku ridatay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala waxaa awlaadaha inoo deysto, Ilaah inoo barakeeyo. Wakaasaa heli cunto inta iga buuxisaan ku dhahay, afkan ka dhaqi ka nadiifiya, cabitaankeedaa siiyey. Wakaasaa Nihaalaa la fadhisa meesha. Soo gacmaha iska soo dhaqay, maradii iga halaysa iska soo bedelay. Halkaasaan soo fadhiistay. Macalimadii waxaa soo wacday maamadii gaariga ciyaal ku qaadi lahayd. Daaqadan taaganahay tiri, Nihaalaan dhahay fiiri. Soo markay daaqada soo istaagto unbaana ka furaa, unbayna degaan, ma fahanteen? Inta ka hore ma degaan. So alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ha inoo ziyaadiya caafimaadka. Muhiimadda waa inaa caafimaad qabtid. Waxaan leeyahay markay macalimadda gaariga wuu idiin imaada, isdiyaariyaa. Soo way isa soo diyaarinayaan, qof walbeeto boorsidiisa waa kasoo jakin gareeyey. Waa kaasaa meesha hadda waxaa ila joogta abaayo iyo cunugtii yariista ahayd. Waxaa waa ayada markay ilmaha tagaan kadib waxaan ku dhahay oo ilmaha dejino, ilmaha gaarigooda ay aadaan. Waxaa anaga waqtigeena nasiinada iska qaadanaa, laakiin maanta waxaa waa isku diyaarin. Waxaa rabnaa xaflad 26 June oo aan samaysano, maasha Allah tabaaraka Allah. Taasaa marka diyaarsanayna. Ciyaalka waa kana way macsalaameynayaan, qof walba u imaanaya, xabadku igelina, waa macsalaam. Ilaa rabbi raxmaan awlaada noo daa, inoo barakeeya yaa rabbi, allaahuma aamiin yaa rabbi. Waan baray qof walba inuu markuu baxaayo oo macsalaamo dhaho, xabadka geliyo. Qof kasta wuxuu dhahaa gabadhaan jeceshay, gabadhaan ayada iskii jeclaysiisay, ma fahanteen? Ayada fiiri, daqiiqad ilmaha saas lay kugu dhagaan, way iska cararaan ayada, laakiin no way. Waxaan ku dhahay maanta dhan way kugu dhegnaanay, aan ku dhahay kugu dhegnaanay dhibli, waxaan ku dhahay hanka dhibli ah lagu siinaa, maasha Allah. Ilaahu noo deysta yaa rabbi. Waa kasaa nuunadii yariista aheedoo nabiilaheed, ayadana ilmaha lagu daro socaa lahay. Af Soomaali waa kaa badisaayo, socaa lahay saaxiib, guriga ma dhex fadhinay sidee. So alxamdulilah, gaariga u imaada hadda waa kaasaa, hoosay joogaan. Gaariga u imaada, gaarigooda waa kaasaa, way raacaysaa, way raacayaan, madrasadooda aadayaan. So ilaa iyo maqribkii ay ku maqnaanayaan. Maqribka markii laga baxa kadibna gurigooda ay imaanayaan. Xilligan waqtiga aad iyo aad u kulul yahay. Nabiiladii yariista waxaan dhahay Nihaal, adiga ha kula fariista, dhabta saar, ilaali adiga, maadaama walaasheed ka weyn aad tahay, ayadana ay yar tahay.
Soo wakaasaa walaasheeda markii gaariga shirka hore la fuushaa oo ay la fadhiisataa si yacni dee iyada way yartahay still, waxaa waaye laguma deyn karo guriga inay joogto, yacni iska fadhidana ma rabo, inay ilmaha raacdaan rabaa. Ilmihii markaan dugsiga u dirnay kabacdi waxaa waay Malyuun oo diyaarsanaysa xafladda caawa ay sameyn lahayd. Yaa caawa waxaa soo socda indhaha ku haaya. Hay Malyuun, warka kan sistare.
Walaa maasha Allah.
Maanta waa qurux badan tahay, waxaad diyaarsanaysaa calanka Soomaaliya.
Calanka u dabaaldegi rabaa.
Isku diyaarinta calanka Soomaaliya 26 June. Ya warisi.
Xalfad shidan u soconnaa caawa.
Caawa shidan tahay ayaan saar fiiriye.
Shidan calankaas rabaa inaan isku soo saaro.
Caawa sax xaflad qatarzaana samaysanaysaa la.
Aad iyo aad.
Waa garta ay waa daaweys. Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane ciidda.
Calankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cabkuha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse.
Insha Allah anoo labisana igu arkaysiin.
Meesha u socnee.
Meel shidan u soconnaa caawa.
Aad iyo aad guys, wakaas waa is diyaarinay, alxamdulilah. Rutiinkeena meeshaan ku egyahay, Milyuuna soo gabagabeyn doonto hadduu Ilaahay idin.
Anaa ka yaabsaday asxaabta baraanka ku samee.
Barank waa kaa tegaya, ma kula joogaya aniga yaa.
Meela aga socda mar walaashay caadi iska dhiga. Dad waxaan arkaya soo jafaayo.
Habaar.
Maxaa lii habaara? Xoog ma ugu leedihiin comment. Idhaafa.
Taariikha lagu saaray, wallahi bila.
Xoog ma ugu leedihiin.
Taariikha lagu saaray, taariikh habaar.
Habaar la ii buuxiyey.
Ani waxa dhan waxaa iga daran mataqaanaa dadku ku habaaraya kommentiyada nag kaaga dhigay.
Waxaas looma joojiyo. Eega ma ay dhaleen.
Maya.
Maxaa ii habaaraysid marka?
Habaarkiina maxaan ku dhahay, cirka ha aada dheh. Maya, laakiin walaashooda ka naxinsaa u oyda, caloosha dadka xanuunjiyada.
Axmaqadan maxaa walaashay muxuu saa u sameynaya?
Tan xaasisana ama xaq maxaa xaq maxaa loo
Miya xasuus adi? Habaar xun bay.
Walaalayaal, walaalayaal, habaarka iska dhaaf walaalayaal, caadi iska dhiga walaalayaal, habaarka ma fiicna walaalayaal.
Naga dhaafa dheh.
Qofka muslimka walaalayaal, habaarka waa xaaraam walaalayaal, ma fahanti?
Midda kale waxaana ani gabadhi walaashay isfahansan, curad iyo gurdambeys.
Yaaba ka wanaagsan bo ya.
Isfahan aa naga dhexeeya caadi.
Curad iyo gurdambeys, oh my God, yaaba heli karo.
Isfahansanaana wax isku kendiraana malaha.
Samaha marka idinka idin taalaan ama habaartama.
Waa isku Dhiman karnaale.
Ama habaartama maylaak waa lagu aroosa, maylaak mali waa lagu aroosa. Waa beentiga daa mali beenta ii sheegin.
Dhimanaynaa walaashay agteeda.
Alla ba'aye, ninka ku aroosi doono maxaan dhahaa? Mali ninka ku aroosi doono maxaan dhahaa? Ba'aye walaala, gabadha iga aroosi maxaan mali ninka ku aroosi doono maxaan dhahaa? Baaye saaxiibo ii daa gabadh, istaafur maxaa u rabin aroos? Xilligeediya joogtaaye, gabadha yaroo quruxda badan baa hateesaa iska siinaysaa Milyuuney.
Xoog miya?
Maya. Baryo.
Maba gaarin, maxaa igu qasbay wa?
Baryo.
Malay.
Waa lagu aroosayaa.
Waxaas ma jira baa.
Arooska Milyuun mardhow, welcome to arooska Milyuun mardhow. Ya marka guys, videogeena intaas kusoo ku egyahay maanta. Waa inoo caawa iyo xaflad maasha Allah oo aan sameysanayna annaga family Marian, ma fahantay? Family Marian iyo xafladda caawa ay sameysan doonaan. Isla socod wanaagsan. Intaan waa hordhici yaraa. Hadda waxaan diyaarsanaynaa labiskii ilmaha markaan dugsiga u dirnay kadib, labiskeena diyaarsanaynaa, xoogaha jawigan degsanaynaa, waa nasanaynaa, kareemankeena, makeupkeena, adduunkeena marsanaynaa. Waxaan kale macalaa ciyaalka, waxaan kale maanta waa xafladeysanahay yaa samaha. Bye bye guys, aad baa idiin salaamayna, mac salaama. Hormoonkaaga khalkhal uu ku jiro, haddii hurdadaada ay yar tahay, haddii korka uu ku xanuunayo oo markii aad soo kacdo adoo daalan aad soo kicisid, haddii dhiiggaaga uu yar yahay oo aad leedahay dhiig la-aan ayaa ku hayso, haddii aad isleedahay mar walbaba Lagugu soo sheego mar walba ugxantaada inay daciif tahay, uur qaadistaada ay awoodeeda ay yar tahay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa awlaada bixiyo, laakiin manager Sacdiya Xirsi waxay kaa caawinaysaa sidii ugxantaada ay korku ugu soo qaadi lahayd, hormone balancekaaga ay u simi lahaayeen. More hormone balanceka gabadha ay siman yihiin, the more ay uur qaadista gabadha ay u fududahay. Marka manager Sacdiya Xirsi waxay diyaar kuula tahay in ay kuu, muxuu ahaaye, ku siiso daawo ka samaysan dabiici oo dacara ka samaysan, weliba discount kugu jirto bishaan, hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. Haddii aad ka mid tahay, haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysatid, lambarka manager Sacdiya Xirsi waa ka halkaas ayuu ku qoran yahay. Ka faa'iidayso hormone balancegaaga oo idila lagu saxaaya, khalkhal hadduu ku jiro, jilbaha hadduu ku xanuuno, fitamiin.